Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo howl kastoo haysaan, kuna soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka hoosniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aada iyo aad xiiso u leh, waxaana ka mid noqon doona, waxaana eegi doona muhiimadda ay waxbarashadu leedahay gabdhaha. Waxaa kaloo dhegeystaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aynu kusoo qaadan doonaa xubin aynu kaga hadli doono siduu qofku noloshiisa uu maareyn karo, islamarkaasina uu dejisan karo qorshayaal taabagal ah oo saameyn ku yeesha noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba. Eesaa dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah.
Qofaduu qof beerkiyo maankiyo qalbiga hoy uga qalida laabto nafta uu la qaybsado.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabta xubintii naga horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa xubin aynu kaga hadli doono muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay gabdhaha, iyadoo aynu wax ka tilmaami doono qodobo sharaxaya. 163 milyan oo kamid a dhalinyarada aan waxba qorin waxna akhriyin adduunka oo dhan, ku dhawaad 63% waa dumar. Bixinta dhammaan waxbarashada carruurta waxay kor u qaadi doontaa heerka wax akhriska, taasoo hore usii riixaysa horumarka gobolka ee halganka loogu jiro sidii dumarku ay wax u bari lahaayeen guud ahaan adduunka oo dhan. Kan ganacsiga dadka, dumarku waxay aada ugu nugul yihiin tahriibinta markaay waxbarashadooda hooseyso, sidaa sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ka ganacsiga dadka, iyadoo la siinayo gabdhaha da-da ah fursadaha iyo xirfadaha asaasiga ah. Waa muhiim in dumarku ay waxbartaan, taasi oo hoos u dhigi doonta in dumarku ay galaan shaqooyinka adag iyagoo markaasi looga faa'iideysanayo heerka aqoontooda oo hooseysa. Dumarku inta badan waxa ay gacanta ku hayaan shaqooyin aada iyo aada u culus, mararka qaarna waxay galaan tacadi iyadoo markaasi lagu qasbayo inay ka shaqeeyaan shaqooyinka adag. Matalaad siyaasadeed, adduunka oo dhan haweenku aad ayay u yaryihiin, codbixiyaalna way yihiin, waxaana laga xadiday kulug lahaanshaha siyaasadda. Barnaamijka haweenka ee Qaramada Midoobey ee hogaaminta iyo ka qaybgalku wuxuu soo jeedinayaa in waxbarashada madaniga ah, tababarka iyo dhammaan dhinacyada awoodsiinta ay fududeyn doonto farqigan. Dhallaanka ama caruurta ayaa kobcaya. Marka loo eego hindisa waxbarashada gabdhaha ee Qaramada Midoobey, caruurta ay dhalaan hooyooyinka waxbartay waxay labalaab ka badan yihiin inay ku badbaadaan da-da 5ta sano. Gabdhaha dhamaysta dugsiga hoose dhexe waxay 3 jeer ka yar tahay in ay u nuglaadaan dhibaatooyinka Ama xanuunada ee la kala qaaday ee sida HIV AIDSka, taasoo macnaheedu yahay haddii ay gabdhuhu ku dadaalaan waxbarashada ama ay yeeshaan aqoon ku filan ama ay waxbartaan, waxa ay kala garanayaan ama ay fahmayaan waxyaabaha saameynta ku yeelanaya mustaqbalkooga ee dhibaatada uu kasoo gaadhayo, iyadoo markaasi ku dadaalaya in ay ka feejignaadaan waxyaabaha khatarta ah ee kala kulmayaan bulshada dhexdeeda. Si ay soo jeedisay Sanduuqa Dadweynaha ee Qaramada Midoobey, dalalka aan horumarka lahayn saddexdii gabdhood mid ka mid ah ayaa la guursaa ka hor inta aysan gaadhin da-da 18 jirka, taasoo macnaheedu yahay in dalalka aan muhiimad gaara siin waxbarashada gabdhaha ama ku dhiirigelin waxbarashada gabdhaha ayaa waxaa kordha in habluhu iyagoon da-da 18 jirka ama da-da qaangaarhka gaadhin in haweenkaasi ay markaasi guursadaan, iyagoo markaasi aan fahansaneyn macnaha guurka iyo ujeedooyinka, taasoo marka dambena ku keentaa in haweenkaasi ay markaasi guurku ka burburo. Dakhliga waxbarashada sidoo kale waxa ay xoojisaa haweenka inay kor u qaadaan awoodooda waxsoo saarka, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabisa waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka, sidoo kale loo yaqaano UNESCO. Hal sano oo waxbarashada asaasiga ah ayaa muujinaysa inay kordhiso mushaharka gabdhaha mustaqbalka 20%. Waxsoo saarka guud ee gudaha ayaa sidoo kale kor u kacaya marka gabdhaha iyo wiilasha labadaba la siiyo fursado waxbarasho. Marka ay 10% dumar ay yihiin, waxbarashada haweenku way fiicnaanaysaa. Sidoo kale waxaa kor u kacaya waxsoo saarka guud ee gudaha dalka ee loo yaqaano GDP-ga. Yareynta saboolnimada: marka haweenka la siiyo xuquuq siman iyo inay helaan waxbarasho siman, waxa ay sii wadaan inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kordhinta awoodda dakhliga iyo dagaalka lagula jira saboolnimada hadda iyo mustaqbalka, iyada oo loo marayo quudinta. Dhegeystayaal, sidaan ka warqabno, muhiimadda waxbarashadu gabdhaha u leedahay wax lasoo koobi karo maaha, iyadoo aynu ka wada dharagsannahay ama aynu ognahay in gabadha waxbarataa ay tahay qoys dhan oo waxbartay, haddii wiil uu waxbartana ay tahay in keligii uu waxbartay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in gabdhaha lagu dhiirigeliyo waxbarashada, islamarkaasina ee laga taageero dhinacyada dhaqaalaha, iyo sidoo kale in laga warhayo ee tacadiyada kusoo dhexgaari kara goobaha waxbarashada, iyadoo nooc walba ay oo tacadiya uu soo gaari karo ee gabdhaha. Waxaa kaloona ognahay in muhiimadda waxbarashadu ay gabdhaha u leedahay ay tahay in haddii gabdhuhu waxbartaan ay hoos u dhacayso ama uu yaraanaya faqrigu, iyada oo dakhliga ay soo saari karaan gabdhuhu ay markastaba ay ka badan tahay dakhliga ay soo saari karaan raggu, taasoo lagu soobeeyey in dumarku ay u adkeysan karaan shaqooyinka, islamarkaasina ay ka feejignaan karaan in ay ku ciyaaraan shaqooyinkooga, iyada oo hay-adaha maxalliga iyo kuwa kale u dooda haweenka ay ku dhiirigelinayaan in gabdhaha waxbarashada laga taageero goob kasta ay joogaan iyo meel kastoo ay wax ku dhiganayaan, lagana warhayo dhibaato kastaoo kusoo gaari karta goobaha waxbarashada, maadaama muhiimadda waxbarashadu ay tahay in qofku noloshiisa uu ku maareeyo, islamarkaasina dalkiisa iyo dadkiisaba ugu shaqeeyo. Waa muhiim in gabdhaha waxbarashada laga taageero oo laga warhayo. Guud ahaanba adduunka markaan eegno, 163 milyan oo qof ama caruur ah ayaan waxna qorin waxna akhriyin, taasoo 63% ay iyagu yihiin dumar, taasoo aynu fahmayno in dumarku ay ka badan yihiin adduunka marka loo eego dadkaan waxna qorin wax akhriyin inay yihiin dumarka. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in gabdhaha la siiyo fursadaha nololeed ee asaasiga ah, oo ah in dumarku ay waxbartaan, islamarkaasina lagaga warhayo goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ay wax ku dhiganayaan.
Waata dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudano xubintaasi aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay inay gabdhuhu waxbartaan. Markana waa suugaantii barnaamijkeena qaybta ka ahayd.
Qofaduu qof beerkiyo maankiyo qalbiga hoy uga qaliida laabto nafta uu la qaybsado. Qofaduu qof beerkiyo maankiyo qalbiga hoy uga qaliida laabto nafta uu la qaybsado. Adiga adiga qormiyo aqal qasnadaha halbowlaha kasha kaaga qumiyo ugu qaatanaaqe. Adiga adiga qormiyo aqal qasnadaha halbowlaha kasha kaaga qumiyo ugu qaatanaaqe. Bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsoono, bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsoono, ishu aan qabaniyo qaybiga midaato qudhadila wadaagta. Bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsoono, bal qabso hadiyo jeer ruuxigu qarsoono, ishu aan qabaniyo qaybiga midaato qudhadila wadaagta. Qofaduu qof caashaqo jacayl qiima loo wacan kalgacayl la qaado dooqiisu qayibo. Qofaduu qof caashaqo jacayl qiima loo wacan kalgacayl la qaado dooqiisu qayibo. Adigaan midaan khalad iyo qoosima alay aan ku qabaayo nolol kula qorsheeye. Adigaan midaan khalad iyo qoosima alay aan ku qabaayo nolol kula qorsheeye. Balqabso hadiyo jeer ruuxigu qarsoono, balqabso hadiyo jeer ruuxigu qarsoono, ishu aan qabaniyo qaybiga midaato qudhadila wadaagta. Balqabso
Waata dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubnay heestaasi iyo codkaasi baxsan ee fanaankaasi. Weli waxaa dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan uu ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Inagoo qeybaha xubnaha hore ugu socon doonaan, soo qabto xubin aynu kaga hadli doono sida qofku noloshiisa uu horumari karo, islamarkaasina uu mustaqbal fiican u yeelan karo, isagoo markaasi dadaal iyo tacab ku bixinaya wax kasta oo markaasi uu qacantu ku hayo. Guushu weyna gaarto iyo lasii caymatay ood ku guulaysto wax qiimo ku leh ama muhiim ku ah adiga ama dadka kale ood hore ugu tala gashay inaad qabato, islamarkaasina aad sii qorshaysay. Sidaas daraaddeed, waxaad gacanta ku haysa ama aad ku shaqaysaa ayaa ah mustaqbalkaaga. Waa inaad ka fikirtaa waxaad gacanta ku hayso ama aad ku fikirayso inuu yahay mid kuu suurtagelinaya mustaqbalkaaga inaad guulaysato. Haddii aanu fiicnayn, iskaga tag, islamarkaasina bilow shaqo kale oo cusub oo mustaqbalkeedu fiican yahay. Guushu waa rabitaanka hamigaaga iyo inaad samayso wax macno leh oo wax ku ool ah oo saameyn ku leh noloshaada iyo dadka kale. Waxaad go'aansatay inaad samayso maanta ayaa go'aaminaya guushaada. Sidaas awgeed, waxaa wanaagsan inaad go'aan ku gaadho wax wanaagsan oo saameyn kugu yeelanaya mustaqbalkaaga inaad bilowdo, islamarkaasina aad ka ganacsato. Waxaad go'aansatay inaad samayso maanta ayaa go'aaminaya guushaada. Sidaas awgeed, waxaa wanaagsan inaad go'aan ku gaadho wax saameyn kugu yeelanaya mustaqbalkaaga inaad bilowdo, islamarkaasina aad ka ganacsato. La soco horumarkaaga, qiyaastaada iyo qiimeyntaada. Cabir horumarkaaga dhanka guusha si joogta ah. La soco guulahaad gaadhay, qiimee waxqabadkaaga si joogto ah, oo xusuusnow inaad naftaada abaalmariso marka aad gaadho guulo waxtar leh, islamarkaasina aad u dabaaldegto. Waqtiyo gaaro ku saabsan safarkaaga guusha. Qiimee goobta aad joogta ee la xiriirta meesha aad rabto. Intee in la-eg ayaad u dhowdahay ama u jirtaa meesha aad u socoto? Masaafo intee leeg ayaa soo safartay ilaa hadda? Ma ku socotaa waddada saxda ah? Miyaad ku socotaa xawaarihii aad filaysay? Ma u baahan tahay inaad wax hagaajiso? Ma la kulantay wax isbaaro ah? Sidee ayaad uga fogaan kartaa caqabadaha hortaagan inaad hore u socoto? Waqtiyada caadiga waxaad isweydiisaa su-aalo qoto dheer oo ay ka mid yihiin: maxaad qabatay ilaa hadda? Maxaad doonaysaa inaad ku guulaysato? Qoraal qoran, aragti cad ama hadaf ayaa kaa caawinaya inaad mustaqbalka gaadho, waxayna kaa caawinaysaa inaad waafajiso yoolalkaaga iyo howlahaaga muddada dhow iyo muddada dheer. Waxaad rabto inaad gaarto waa in ahaadan kuwo si aada ugu cad ee maskaxdaada. Waxaad awoodi doontaa inaad aqoonsato waxyaabaha aan kugu habboonayn aragtidaada oo aad ka tirtirto kuwa noloshaada caqabada ku leh. Waxaad noqon doontaa diirasaare badan oo wax soo saar badan, maxaa yeeley waxaad og tahay waxaad u socoto, waxaanad u shaqaynaysaa tallaabo tallaabo inaad ku guulaysato mustaqbalkaaga. Si fiican lacagtaada u maamul. Ku maamul lacagtaada adigoo ku noolaan kara meel ka hooseysa awooddaada. Doodaha ku saabsan guusha iyo raadinta himilooyinka waaweyn ma dhammaystiri doonaan iyadoo aan laga hadlin lacagta. Weliga ma falaqaysa halkaad ku bixiso lacagtaada mushaarka. Dadka badankood waxay leeyihiin miisaaniyad bilo ah oo ilaaliyaan si ay u qorsheeyeen kharashaadkooga bil kasta. Waa suurtagal in mararka qaarkood kharashka dhabta ah ee bil kasta aysan si sax ah ugu habboonayn miisaaniyadda. Haddaba, xaggee ayay lacagtaadu tagtaa bil kasta oo gaar ah? Si joogto ah ula soco mid kasta iyo kharashka bil kasta oo dhan, kadibna isbabardhig kharashaadka dhabta ah ee kasoo horjeeda miisaaniyadaada bilaha ah. Tani waxay noqon kartaa waa aragnimo furitaanka indhaha ah oo waxtar leh si run ahaantii loo arko halka mushaarkaagu socdo. Hadriqo wanaagsan oo lacagtaada si wanaagsan aad ugu maamusho waa iyada oo aad samaysay miisaaniyada dhab ah. Siyaabaha kale waxaa ka mid ah in kharashaadka loo dhigo sida ugu hooseysa ee suurtagalka ah, isticmaal liisaska wax iibsiga, samaynta qorshe kayd, maareynta isticmaalka kaarka deynta, qorsheynta howlgalnimada, yaraynta deynta iyo maalgashiga. Markaa shirkad haysto, waxaa ku dadaashaa in aad qorshe cad ka yeelato miisaaniyadda iyo meesha ay ku baxayso. Taasi waxay kugu suurta gelinaysaa inaad si fiican u guulaysato, islamarkaasina mustaqbalka gaadho xagga aad ugu tala gashay inaad gaadho. Shirkadaha waaweyn ee caalamka waxay markasta ku dadaalaa inay miisaaniyadda u dejiyaan sida loogu talagalay, islamarkaasina ay ku bixiyaan meesha ku habboon. Taasi waxay keenaysaa in shirkaddu ay gaadho guulo waaweyn, islamarkaasina aad mustaqbalkaagu noqdo qof saameyn ku leh ganacsiyada kale ee adduunka ka jira. Caawi dadka masaakiinta ah. Caawi dadka kale markastoo aad wadiyo. Ku dadaa inaad noqoto taageera iyo inaad caawiso dadka fuqarada ee jilicsan ee kula nool deegaanka aad guulaha ka gaadhay. Waxaa dhammaantiin mas-uuliyad naga saaran tahay inaynu adduunka ka dhigno meel nabdoon, islamarkaasina ay dadku ay ku noolaan karaan.
Had iyo jeer ku dadaal inaad noqoto mid naxariis badan, islamarkaasina dadka u naxariista. Haddii aad ganacsada tahay, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad u naxariisto dadka masaakiinta ah ee aad deegaankooga aad ku ganacsanayso, islamarkaasina inuu ganacsigaaga guul gaadho ay iyagu sabab u yihiin. Noqo mid deeqsi ah. Deeqsinimadu maaha in lacag uun ay noqoto. Waxaa jira siyaabo fara badan ayaad ugu deeqi kartaa, sida taburaacaadka wakhtigaaga, inaad u fudiso caawinta qof u baahan. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof doonaya inuu kugu daydo iyo sida aad ku soo gaadhay xagga aad maanta taagan tahay. Raadi jawaab celinta wax dhisaysa. Jawaab celinta ayaa qeyb muhiimaha ka ah koritaanka iyo horumarka joogtada. Jawaab celinta waxay inoogeysiinaysaa goorta iyo goobta aan horumarka ka sameynayno iyo goorta iyo halka aan u baahannahay inaan wax ka bedelno, oo ay ku jiraan meelaha aan u baahannahay inaan ku saxno oo aynu xalino dhibaatooyinkana haysta. Jawaab celintu waxay bixisaa fursad wanaagsan oo lagu weydiiyo su-aalo lagana soo saaro fiiro qoto dheer oo cad oo ujeedadu tahay dhisidda aan dumayn. Jawaab celintu waxaa u baahantay inay noqoto mid wakhtigeeda ku habboon si ay waxtar u noqoto. Si lamida sida aad ugu qancdo helitaanka jawaab celinta dadka kale, waxaa muhiim ah in sidoo kale aad ka jawaab celiso adoo siinaya jawaab celinta dadka kale. Si aad mustaqbalkaaga hore ugu socoto, waxaad qaataa jawaab celinta asxaabtaada iyo dadka kugula nool deegaanka, taasoo oo wax weyn ka tiri doonta horumarkaaga, islamarkaasina hore ugu sii socon doonta guushaada. Dadku marka ay wax kuu sheegaan waa la qortaa, meel ayaa lagu qortaa, sidii ay u kala muhiimsan yihiin ayaa loo qaataa. Taasi waxay qeyb lixaala ay ka qaadanaysaa sidii aad u sii wadi lahayd horumarkaaga, islamarkaasina aad u gaari lahayd meesha kuu qorsaysan. Markasta oo aad dadaal samayso, islamarkaasina aad qaato talooyinka asxaabtaada iyo dad kale ee faamiligaaga, waxay qeyb lixaadle ay ka qaadanayaan sidii mustaqbalkaagu uu hore uga sii socon lahaa, islamarkaasina aad qeyb lixaadle uga gaari lahayd nolosha iyo waxaad doonaysa mustaqbalka inaad qabato. Qorshe cad yeelo si aad mustaqbal fiican u yeelato. Qorshaha cad wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato meeshaad u socoto iyo waxaad ku gaadhayso. Waata dhegeysta, intaasaan kaga soo gudan xubintaasi aynu kaga hadlanay sida qofku ku guulaysan karo ama uu ku horumari karo.
Cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya, cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaa. Cosobiyo caleeliyo canamidha.
Waa dhegeystayaal, waxaan soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaadii Subaxnaas. Waxaan ugu dhaafayaa minagetiga heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya, cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaa. Cosobiyo caleeliyo canamidha bisleya, cagar waraab lekayno caydhmayay ka qaadaa. Casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxee. Casar liiqa galabtii cadced sagalka muuqdiyo Ku caan tahay cidi kuma diidini. Casiyo midabka dhiinkaale waadii cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo, casiyo midabka dhiinkaale waadii cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo. Curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cuduunlay, ilka runu cadaaliyo tima yaraa casuuslay. Curcuradii kubabkiyo xubna wadaa cuduunlay, ilka runu cadaaliyo tima yaraa casuuslay. Inaad weli caruurtay cabudkii dhalaannimo curub 16 jira. Inaad weli caruurtay cabudkii dhalaanimo curub 16 jira. Caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidini. Casiyo midabka dhiinkaale waadii cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo, casiyo midabka dhiinkaale waadii cadibaysaa, adna aniga iga uri. Inta dumar colaad qabo. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareedda, ceelkii darooro biyo cidhi ka jooga. Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xareedda, ceelkii darooro biyo cidhif ka jooga. Carranaba dabeelnagi dadku caanu wada dhamay dhalintuna ciyaareen. Carranaba dabeelnagi dadku caanu wada dhamay dhalintuna ciyaareen. Caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidine. Casiyo midab ka dhiinkaale waadii cadibaysaa, adna